Taariikhda meesha baarlamaankan hadda joogaa ka galayo, waayo xildhibaanka ayaa yidhi meel fiican baan kaga jirnaa. Waxaan leeyahay meel xun baad ka gasheen taariikhda, baalmadow baad ka gasheen. Sababahuna waxa weeye hadda keliya maaha Garoowe markii dagaalkii iyo colaaddii iyo wiilasheennii oo labada dhinaca oo weliba ciidamada bayroolkooda ku jira oo mushaar la wada siiyo oo madaxweynaha awalna maarata ka amar qaadanayay, idinkoo u jeeda iyagoo isdilaya inaad fadhiisataan ood og tihiin in meeshaa wiilashii sigaarka kala qaadanayay iyo cabbitaanka ee daqiiqada ka hor inaad sidii xabaddu ku dhici lahayd aad ka shaqaysaan ood u fadhiisataan, waa wax baalmadow taariikhda Puntland ka gelaya. Tan keliya ma ahayne, waxay dhacday markii hoggaanka hadda jooga aad dooranayseen iyadoo baarlamaanka dhexdiisa laysku laayay oo dhiiggii aan meesha laga dhiqin ayaad gacmaha taagtaagayseen oo aad hogaamiye cusub dooranayseen. Waa wax laga xishoodo. Midda kale, markaad tidhahdaan shacabkan wakiil ka nahay, waa waxa hadda oo waa shacabkaana soo doortay, laydima dooran. Haddii laydin doortay oo aad meesha ku timaadeen cod shacab, haddaba doorasho umaynaa baahnanin. Oday baa idin soo magacaabay, waad soo maalgashateen, iyo nimanka jifooyinkiinabaa idin keenay, waa la og yahay, indhasarcaad ma ahan. Waxa weeye nin idinka midoo xildhibaana madashaan oo kale ka yiri oo sees qabatay, 100,000 baa igaga baxday inaan xildhibaan soo noqdo. Wuxuu ogaa inuu ka macaashayo ilaa 300 400,000 5ta sano markii la isugu soo koobana, haddee midhaa malyan ku dhawaadi haaf malyan bay u noqonaysa. Laakiin habeenkii madaxweynaha aad dooranayseen 13 jeer jibaar bay lacagtaas idiin dhashay aad ku soo maalgashateen maaragtay inaad kuraasta halkaa ku timaadaan. Waxa weeye runta in la sheego weeye. Hadda waxaan jeclaan lahaa saxaafadda Sahare ee waxaan leeyahay Nasro iyo Khadar iyo bal inay microfoonka magaalada la dhex maraan oo shacabka weydiiyaan sharafta meeshaad ka joogtaan. Shacabku waxa idinka leeyihiin iyagoon la xirin, xor ha noqdeen, waxa qoreen shacabka ha weydiiyeen, baarlamaanka ha yidhaahdeen. Waxaan weliba ka cudur daaran oo ka raaligelinayaa xildhibaanada aan waxaa foosha xun ka mid ahayn oo damiir ku dambeeyo. Intiina damiirka beeshay ayaan la hadlayaa. Sharaf reer Puntland dhexdiisa idiin taalla ma leh. Idinka keliya raba ina hadalkiinu ismaqlo, shacabka ha la maqlo, saxaafadda fasaxa iyadoon beri la xirin, bal waxaa laydinka yiri.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.